Laahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, hooyaday baan Kacbada uga sinaystaa, habartii ku dhashay oo ari ku gadaysay. Adeer gacaliye, codka codadkaagii baan wallaahi bilaahi tallaahi soo bartaa la keenayaa. Bartaa ku aamusnow, gabadhaas ka leexo. Gabdha is haystaan iyadaa, adeer gacaliye, qoorta ka jari karta. Waxyaalaha meelahaas aad adigu ugu baroorinaysa, aad leedahay jinni bari baa mataqaana anigu uga masaysanahay gabadhaas, waxaas, adeer gacaliye, forget iska dheh, horay uga soco. Tani tagtay, kaa dhammaatay, walaala gacaliye. Laandheer ina adeerkeedaa gacanta ku haya. Qol baad la fuulaysaayo, laba gabdhood ishaystabaad qol la fuulaysaa, aad leedahay in adeeray gacalisay, aniga gabadhaan waxa uga masaysanahay waa jinni bari, qaabkaas anigu u hadlayaa. Gabarba qalbadan wallaahi bilaahi tallaahi ku jibinayaa. Naag yahow, naag dhalay. Waxyaalaha aan la baryin waa noocaasoo kale. Qofka baryada uga dartaa, haddii la barbaryo, la yidhahdo war gabadhaani ubad bay kuu haysaayo kuu korinaysaa ee faraha ka qaad, uu diido, qalbadaa la jabiyaa. Nin ragaan ahay, nin raga dhaqankiisa waa aqaanaa. Aniga gabar aan maanta kala tagnay, wiil saaxiibkay ah ama gabadha in adeerkeeda, haddii ay gabadhu ninkaas shukaansato, qalbadda ay jabaysa bas. Wiilkan waxaan leeyahay inuu qalbadaa jaban waa kala go'an yahay. Dhibaatada ugu badan ee haysata waxaa weeye waa jinni barya Huda Amuun. Kow maalintuu ka soo bilaabay isdhahayay bal Huda Amuun bal ma qof isku dhacaan aad oga aargoosad, jinni bari bay aadaye. Intaasu cunugaa la warwareegaya, la warwareegaya, la warwareegaya, la warwareegaya. Marka wiilkan waxaan leeyahay inuu qalbadaa jaban waa kala go'an yahay. Dhibaatada ugu badan ee haysata waxaa weeye waa jinni barya Huda Amuun. Kow maalintuu ka soo bilaabay abid gabar aan fiiri, haddaa hadda maanta gabar kala tagno oo ubad aniga ii haysa oo ubadkii ii korinaysa, raganimo ima siisa aniga xiliyaha igu yaala inaan gabadha usoo raaco gabar kale. Walaasha iyo Huda hadday caawa isdagaalaan, wallaahi bilaahi talaa Hudaa la taageeraya anigu, because carruur bay ii haysaa. Taasayde maxaa khaldan? Raganimaa la rabaa niyo xiliyaa la rabaa, walaa laga caliyo. Laakiin gabar baa aniga antay meel iga soo bartay waxay igu tiri, adoo xashiish cabi jiray baa xashiishkaaga mataqaana, anigu gabadhaas anigu waagi hore anigu anigu naag baa aniga guursanaya. Go hadeer gacaliya wey. Niman ragaa la yahay, TikTok baa la joogaa, nin nin baan nahay. Hadal haddii uu wax kuu tarayo, soo fadhiiso sidii ninkii raggaa u hadal, codkaagu ha soo baxo, tuubada ha ka soo baxo. That's it. Laakiin habeen iyo maalin baan cuqdad waxaan u haynayaa jinni bari baa aniga gabar iga qaatay, aniga jinni bari baa gabadhaydii mataqaanaa aan kala tagnay wuu shukaansadaa, aniga gabadhii Huda Amuun baan ka masayrsanahay, Hawiyaan raacayaa iyo Canda Calisay baan raacayaa. Hooyadaa raac markay tii ariga adeer gacli lacagta u diri weyday, baastar yo baastar ku dhahayo bishimaha durtay. Tag adeer gacli oo oyde. Wallaahi bilaahi tallaahi adkaatay oo fogaatay oo kacday oo kuftay oo dilandalootay. Tani maxaa khaldan? Muxuu la oynayaa? Maxaa ooyinta keenay, adeer gacli? Gabar weeye, waa kala tagteen, ubad bay kugu haysaa, meel bay kugu degan tahay, ubadkaagiiba adeer gacaliya korinaysaa. Boolis baan dalbanayaa oo wacayaa, gabadhi baan guriga ugu keenayaa, cunugiisii baa ka dhaawacmaya. Caqliyadda uu leeyahay dhulbahantuhuna waaba doqomaba, gebigoodu waaba doqomo caadiya. Waa aniga ina adeertay, marka kalena waa aniga xaaskaygii weeye. Ama ka gubo ama ku farax, aday kuu taallaa. Caawa is-aas god anta qodatid, waa la gacaliya, gaari ismari ama sakiin laq laq sakiin